Bishii tobanaad 2018 doorashadii halkan ay lagu qabtay oon musharax ahaa oo laygu doortay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cali Gacal, dhammaan xubnaha baarlamaanka Galmudug, dhammaan golaha wasiirada, dhammaan qaybaha bulshada sida culimaadudiinka Galmudug, haweenka Galmudug, golaha dhaqanka ee Galmudug, dhallinyarada Galmudug, dhammaan bahda saxaafadda, dhammaan ciidanka qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maray kitaab jaamic, kitaabkii qur-aanka ah baan ku dhaartay, hortiinnaan ku dhaartay, xilka aad ii gudataan inaan si wanaagsan u gudanayaan ku dhaartay. Muddadaas 8da bilood ah waxaan Ilaahay la hortegayaa, maalinka qiyaame la hortegayaa, inaanan idinku qiyaamin ee si hufan ee dowlad wanaag ah, sharaf iyo karaamo ah, mustaqbalka Galmudug ah, badbaadada Galmudug ah, isku keenista shacbiga Galmudug ah, midaynta Galmudug ah, tirtirista khilaafaadka hareeyay dowlad goboleedka Galmudug iyo ilaalinta jiritaanka Galmudug inaan ku shaqaynayaan hortiinna ugu dhaartay. Dowlad wanaag in Galmudug 8da bilood isbeddelaysaan ballan idinkugu qaadaya, Ilaahay dartiina la hortegay. Waxaan mar labaad idiin sheegaya, walaalayaal, waxaan rabaa inaan qodobadii aan soo sheegay oo dib u heshiisiinta inaan xoog saaro khilaafaadka Galmudug oo cid walba oo wax tabanaysa inaan wada qancinno, inaan qancinno maaha saddexdeedan mas-uule, dhammaantaya inaan isqancinno, uga baxno dhibaatada iyo khilaafka iyo waxa hareeya Galmudug. Inaan Galmudug waa jiritaankii dalka, waa astaantii iyo midnimadii deegaanka, waa waxqaybsiga dowlad goboleedyada jaarkayaga la mida aan wax kula sinaanayno, inaan ilaalinno danta guudna aan ilaalinno aan aniguna soo jeedinayaa, hoggaan ku noqonayaa, walaalahayna aan kala tashanayaa madaxda kale, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka. Waxaan rabaa oo hortiinna ku sheegayaa, si khilaaf u baxo, talada iyo danta iyo danaynta dadweynaha iyo horumarinta shacbiga inaan ka wada tashanayno oo aan go'aan ka wada qaadanayno. Wixii la xisaabtan ah oo baarlamaanka shaqadiisana qofka koowaad oo u taagan in mar walba lay hor keeno wax layga weydiiyaan diyaar u ahay, ma diiday. Ogaada xildhibaanada ay doortayow, dhaartii aan maray inaan ka dhabeeyaan rabaa. 8 bilood kadibna waxaan rabaa in shacbiga Galmudug doorashadaanoo kaloo xalaala inaan u qabtaan rabaa oo ay aayahooda iyo mustaqbalkooda isbedelayna la gaaro, jiilka dambena khilaaf la'aan inay hoggaanka la wareegaanaan. Anigu halkaan u imid uma imaan kursi jacayl, uma imaan danta iyo maslaxadda Galmudug inaan toosiyo, dalab bay yeelata inaan kabo, dhakhtar baan ahaye inaan indhaha u fiiqaan rabaa oo hadda indhaha xoogaa caweera ka saaran, caweerada inaan ka qaadan rabaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan idiin ballan qaadayaa laba saddex shay. Kow, Galmudug dekedna ma leh, garoomo waaweyn oo akoonka dowladda iyo talooyinkeeda hoos yimaadaahina ma jiraan. Runtii waxaan rabaa inaan xoog saarno Sidii kaabiyadihii dhaqaale u shaqayn lahaayeenoo wax loo heli lahaa. Meel cidlaa in la taagnaada waa xaaraan. 8da bilood waxaan isku dayaynaa inaan tallaabooyin muuqdo qaadno oo bulshadu awooddeeda iyo xoogga ku jira gacmaheedaan isticmaalayn. Tuugsan mayno. Dadka ayaa dalka iyo dadka wax dhista, dadka ayaa danahooda qabsada. Gacmahan laabanaya xoola i yimaada ma jirto. Qof walba isagaa shaqadiisa u dhaqaaq. Dadkaan ku shaqaynaynaa, bulshadaan tilmaamo siinaynaa, bulshadaan khilaafka iyo dhibka kala talinaynaa. Dowlad wanaag si horumar loo helo weeye aayaha mustaqbalka iyagu. Arrinkaas waa arrin. Arrinka labaad, dowlad goboleedka Galmudug markii hore oon ka soo shaqaynayo muddo 8 sano iyo bar ah, waxaan la shaqaynay Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha, waxaan la shaqaynay Sheekh Shariif, waxaan la shaqeeyey anoo wasiira Xasan Sheekh. Saddexdaa madaxweyne waxaan kula shaqaynaynay dowladnimada iyo dowlad goboleedka in laysku xiro. Gobolladu waxay xidhiiriyaan dowladdii Soomaaliyeed bay wakiilu yihiin arrimaha iyo horumarka iyo mujtamaca wixii la faray gaarsiiyaan ayay idanku yahay. Maahane madaxweyne gaar aan oo gaar u taagan ma jirtee, dalku dowlad buu leeyahay. Dowladdaas Soomaaliyeed inaan ayadana ayidaad iyo talo iyo shaqo kula shaqaynaan anigu diyaar u ahay. Haddii dowladda la diido, ogaada, baabuurka waddada laamiga markuu maraya waa soconaya. Baabuurku haddii uu laamiga ka leexdana dadka iyo dunyadu waa ka cararayaan. Waxaa war ka carar, waa soo leexda, waa fariin goostay, bilaa bareeg idinku horkici maaye. Danihiinna iyo musaalixadiinnana waa ka shaqaynaya oo kitaabaan maray. Dowladdii Soomaaliyeed oo dalka joogtayna awaamiirta iyo talada dadkaan gaarsiinaynaa. Ayaduna waxaa waajib ah oy dowlad ku tahay oo dalka Soomaaliyeed ay ku matalayso oo nidaamku uu yahay madaxweynaha dalka waa astaanta midnimada qaranka ee dalka Soomaaliya. Marka annaguna arrintiisaas markaan u caddayno inuu noocaas yahay, annaguna aan la shaqaynayno danaha dadka dowlad goboleedka Galmudug, dowladdu inay wax u qabato marka ayada diyaar u ah. Waalid ilmihiisa nacayaa ma jiro, waalid caasina ma jiro. Haddaan ilmuhu caasi ahayn, ilmo caasiya noqon mayno, ilmo waxaan noqonaynaa waalidkood raba. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqayaa maantay fursaddan qiimiga badan ee xildhibaanada sharafta leh ay xilkii Galmudug iigu magacaabeen, madaxdii kalena garbahayga ay taagan tahay, shacbigii Galmudug uu joogo, waxaan baaq ugu diraynaa inay gobollada dhexe maamulka ka jira ee dowlad goboleedka Galmudug inay sida dowlad goboleedyada kale ay u taageerayaan oo wax ula qabanayaan oo u dhaqaalaynayaan oo u garbagelayaan, hagrashada inay ka daayaan. Dowlad goboleedkii madax cusub uu yeeshay, waana soo dhowaynaynaa. Iyaguna waxaan ka rabnaa waxqabadka gobollada kale iyo horumarka ka jiray ka samaynayaan inay ka sameeyaan. Dowlad goboleedku waa nabadi. Ayadana intaasaan ugu baaqaynaa, dowladdana intaasaan ugu baaqayaa. Baaq waxaan u dirayaa shacbiga Galmudug doorashadan maanta lay doortay dhammaantiin 11-ka qabiil, qabiil aan gaar u qaadanayaa ma jiro. Qabiil walbaaba xildhibaan uu leeyahay doortay, xildhibaan uu isagu wakiil ku ah matalaya ay doortay. Hal qoys ima dooran. Waxaan diyaar u ahay dhammaan 11-ka qabiil si gaara inaan ugu ayido. Waxaan ayagana ka codsanayaa 11-ka qabiil inay iyaguna nala shaqeeyaan oo na ayidaan. Wixii hore waa tuurnay oo dhib ma jiro, khilaaf ma bilaabayno, nacayb ma jiro, burbur ma jiro. Talada iyo dalka iyo dadka inayn si wada jira uga shaqayno oo aan ka mid noqonno dowladaha kaleeta sida ay yihiin. Waxaan idiin ballan qaadaya aniguna in maalin walbaaba riboorka baxa oo noqdo riboor nabadeed, riboor horumar, riboor sharaf. Khilaafaadka iyo dhibka iyo wax walba waxaan ku samaynaynaa Wiil kasta oo ciidan ah oo deegaanka Galmudug ku nool waxaan u ballanqaadaynaa inaan qaramaynayno oo aan habaynayno oo xeryaan ku caraynayno oo tababar aan u furayno, kadibna uu ka mid noqonayo ciidankii qaranka.